Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus iyo weeraro toosa ayaa ka socda magaalooyin ku yaala koonfurta magaalada caasimadda ah ee Kiev. Diyaarado daroon ah ayay soo rideen ciidamada Ukraine. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dagaalada markaasi halkaasi ka soconaya. Ukraine ayaa waxay soo bandhigtay tirada askarta ay Ruushka uga dishay dagaalka dalkooda markaasi uu ku soo qaaday Ruushku. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xidhiidha. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Intaynu barnaamijkeena ku guda jirno, haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalkoo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Xawliga howlgallada militari ee koonfurta Ukraine ayaa sii kordhaya, iyada oo isweydaarsanayaan duqeymaha markaasi ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Kiev ayaa waxay shaaca ka qaaday in khasaaraha cusub ee Ruushka markaasi ka soo gaaray dagaalka socday bishii toddobaad. Moscow ayaa ka hadashay in ay fashilisay mar labaad oo Ukraine markaasi ay kusoo wajahnaayeen inay weerar markaasi kusoo qaadaan warshada nucleerka ee Zaporizhzhia. Wakaaladda wararka ee TASS ee Ukraine ayaa ku warantay in sideed qarax laga maqlay maanta oo markaasi Axad ah gobolka Kherson. Dhanka kale, duqa magaalada Melitopol oo ku taal koonfur bari gobolka Zaporizhzhia ayaa waxa uu sheegay in shan qarax ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada oo uu maamulo Ruushka. Warbaahinta Ukraine ayaa baahisay muuqaal muujinaya qiiq badan oo ka baxaya dhismaha garoonka diyaaradaha. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay ku soo rideen gobolka Kherson laba diyaaradood oo Su-25 ah oo laga leeyahay dalka Ukraine. Maqribnimadii shalay ayay ciidamada Ukraine markaasi ku dhawaaqeen in ay qaadeen weeraro ay la beegsadeen xarumaha Ruushka ee Kherson iyo weeraro kale oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee nuucooda ah oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Energodar ee gobolka Zaporizhzhia, halkaasoo ay ku taalo warshada nucleerka ee ugu weyn qaaradda Yurub. Muddo toddobaadyo ah ayay ciidamada Ukraine weerar rogaal celisa ku qaadeen magaalada Kherson, waxayna maalmo ka hor ku dhawaaqeen in ay gudaha u galeen difaacada Ruushka ee gobolka, taasoo Moscow ay beenisay. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacanku-haynta magaalada Kherson iyo qaybo ka mid ah baadiyaha iyo sidoo kale qayb ka mid a gobolka Zaporizhzhia ee u dhow bilowgii dagaalkii uu Ruushku markaasi ku qaaday 24-kii February ee sanadkan 2022 dalka Ukraine. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Ukraine Valery Zaluzhny ayaa waxa uu sheegay in maanta oo Axad ah labada diyaaradood markaasi oo nuuca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktarka ee Turkiga markaasi ay u adeegsadeen ciidamadiisu ay u suurta gashay in ay burburiyaan tiro gawaarida gaashaaman ah iyo madfacyada Ruushka. Waxayna markaasi ciidamada Ukraine daabaceen sawirro muujinaya burburka mid ka mid ah taangiyada Ruushka, iyagoo isticmaalaya kaamirada socodka dagaalka. Zaluzhny wuxuu markaasi sheegay in ciidamadiisu ay 3 maalmood gudahood ku burburiyeen qalab milatari oo Ruushku leeyahay oo qiimihiisu ahaa 28 milyan oo dollar. Madaxa shaqaalaha ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay maanta oo Axad ah in khasaaraha ciidamada Ruushka uu kor markaasi u dhaafay 49,000, kuwaasoo dhexdhexaad ka ahaa tan iyo bilowgii dagaalka. Saraakiisha guud ayaa waxa ay sheegeen in bayaan ay soo saareen in ciidamada Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga dilay 350 askari, kuwaasoo intooda badan ka dhacay gobolka Donetsk iyo sidoo kale meel deriska la ah oo u dhow Donbas. Sidoo kale waxaa jira weeraro kale oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Khiriforiski ee gobolka markaasi Dnipro ka tirsan. Dhinaca kale, Moscow waxa ay ka hadlaysaa khasaare laba jibbaaran oo soo gaaray ciidamada Ukraine. Kiev waxaa markaasi ugu dambeyntii qirtay dhimashada 9,000 oo askarteeda ka mid a. Dhinaca kale, saraakiisha Maraykanka ayaa ku qiyaasay khasaaraha Ruushka in ka badan 20,000 oo dhimasho ah, tobannaan kun oo dhaawac ah iyo sidoo kale kuwa ka cararay dagaalka oo dalka dib ugu laabtay. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay iska caabiyeen iskuday cusub oo ay ku doonayeen in ay ku dejiyaan ciidamada Ukraine agagaarka warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia, taasoo Kiev iyo Moscow ay ku eedeeyeen in ay duqeyn ka geysatay. Afhayeen u hadlay ciidanka markaasi militariga ee Ukraine oo lagu magacaabo Igor Konashenkov ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen 20 doomood oo weerarka markaasi lagu soo qaaday, in ka badan 40 askari oo Ukraine ahna markaasi la dilay. Wakiilka gobolka Zaporizhzhia ee taabacsan Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in weerar ay Ukraine ku qaadeen meel u dhow saldhigga la fashiliyey, isaga oo ku micneeyey in ciidamada Ukraine ay saqdii dhexe ee xalay isku dayeen in ay soo degaan webiga Dnipro ee gobolka la yidhaahdo Energodar. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa isaga ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay dhowr jeer habeenkii duqeeyeen saldhigga Zaporizhzhia, waxaana markaasi go'ay khadadka korontada ee saldhiggaasi, sidaas darteedna ay ku qasbanaatay in ay markaasi isticmaasho korontada. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS la yidhaahdo ayaa waxay baahisay, iyadoo lasii marinayo Telegramka, muuqaal ah oo muujinaya markaasi saameynta burburka ka dhacay magaalada ama gobolka Energodar kadib duqeynta, taasoo ay sheegatay in ay ka timid ciidamada Ukraine. Xaaladan oo kale, hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah waxay ku dhawaaqday in ay lumisay isgaarsiinta khadka korontada ee ugu dambeeyey ee warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia, waxayna markaasi sheegtay in xarunta ay sii wado bixinta korontada shabakadda iyada oo loo marayo khadka kaydinta. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka, Rafael Grossi, ayaa waxa uu sheegay inuu arkay wax kasta oo uu doonayo inuu ogaado intii uu ku guda jiray booqashadiisa warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia. Grossi ayaa intaa ku daray shir jaraa'id oo uu qabtay kadib markii uu ku laabtay Vienna in IAEA ay ku hayn doonto laba kormeere saldhigga. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxtooyada Turkiga ay sheegtay in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, uu u soo bandhigay dhexdhexaadinta Turkiga xaaladda warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia ee Ukraine. Dagaalka u dhexeeya ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka oo 24-kii bishii February ee sanadkan ka bilowday isla gudaha dalkaasi oo Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine ayaa waxa ay gaareen ama ay marayaan bishii toddobaad, iyadoona markaasi wax wadahadal aysan jirin weli oo markaasi labada dhinac ku saabsan. Ruushka ayaa doonaya in gebi ahaanba markaasi uu tirtiro dalka Ukraine ama ay xukunkiisa markaasi hoos yimaadaan, halka dowladda Ukraine aysan markaasi uga jawaabayso iska caabin xooggan oo aysan doonaynin in Ruushku markaasi uu gumaysto oo uu qabsado. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo isagu marar badan markaasi u baaqay wadamada reer galbeedka ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay doonayaan ama uu doonayo in ay markaasi dagaal xooggan ay la galaan ciidamada Ruushka, islamarkaana wadamada reer galbeedka uu ka doonayo in ay garab siiyaan. Ururka NATO ayaa markaasi waxa ay ayagu doonayaan in ay hub fara badan markaasi usoo gudbiyaan dalka Ukraine si ay kaga saacidaan islamarkaana kaga garab istaagaan dagaalka xooggan ee uu kula jiro dalkaasi Ruushka. Maraykanka iyo wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa lasoo warinayaa in markaasi ay Ukraine la gaareen hub aad u fara badan oo halkaasi ama si uu isaga difaaco markaasi dowladda Ruushka. Sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay cunaqabateyn xoogan kusoo rogeen dalka Ruushka si ay u yaraato awoodiisa markaasi dhaqaalaha ee dagaalka dalkaasi Ukraine. Dhinac walba ayay iskugu dayayaan wadamada reer galbeedku inay ka caawiyaan dalka Ukraine oo dagaalka markaasi isagu haatan u babacdhigaya, islamarkaana awoodiisa isugu geynaya sidii uu isaga difaaci lahaa gardarrada uga imaanaysa dhinaca Ruushka. Dadka Ukraine ayaana u kala harin markaasi dagaalka, iyadoo hablaha iyo sidoo kale ragguba intii awood leh ee hub qaadi karta markaasi ee dagaalka afkiisa hore ay ku wada jiraan. Dadka qaar ayaa caruurtoodii waxay u direen wadamada kale ee deriska la ah dalka Ukraine sida Poland iyo Moldova, iyagoo markaasi dagaalka dib ugu laabtay, haatanna halkaasi ka dagaalamaya. Ballanqaadyo xoogan ayay shacabku ka haystaan madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky, iyaga oo markaasi sidoo kale wadaniyadda iyo daldifaaciddu ay aada ugu weyn tahay qalbiyadooda. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada markaasi ka soconaya dalka Ukraine ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysay aadna daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.